Dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale ayaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii shahaadiga ahaa ee ka dhacay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo lagu sagootinayay ardaydii dhammaysatay waxbarashada dugsiga ee guusha u soo hooyey ayaa waxaa ka soo qayb galay wufuud kala duwan, waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale, Cabdiraxmaan Jiinje, oo ka warbixiyey dugsiga iyo heerkiisa waxbarasho.
Dugsigu wuxuu ka kooban yahay arday day iyo arday boarding. Arday day oo ka timaada degmada ka timaado, degmada ardaydii degmada ka soo baxday, iyo arday boarding oo meelaha kala duwan ka timaado, ama waddanka ka timaado ama ha ka timaado meelaha kale ha ka timaado, hooyaho waxa weyn halkan waxbarashadoodii iyo waxa cuntadoodaba ka hela. Dugsiguna waxa weeyaan wuxuu marayaa dafcaddii saddexaad baa imika ka baxday. Dafcaddii ugu horreysay lagu bilaabay dugsiga aad bay u koobnay, 15 arday baa form fourkii ugu horreeyay dugsiga ka baxay. Form fourkii ugu horreeyna waxay form fourkii waddanka oo dhan ugu sarreeyey. Tan topka markuu socday wasaaradda waxbarashada, sideed arday ay kaalmaha sare tan topka galeen. Haddii saddexaad oo imika 34 ahayd weeyaan, dee ardada ugu fiican baanu leenahay. Marka gobolka la eegana ardada ugu sarreysa waxa weeye ardada ugu sarreysaanu in badan yeelanin.
Qaar ka mid a guddida gacanta ku haysa dugsiga sare ee Qoryaale ayaa iyana u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadata horumarka dugsiga, walow ay guddidu cabasho ka muujiyeen dhaqaalo yar oo ay dowladdu ku kabto iskuulkaasi.
Iskuulka sidaa la sheegay saddex qaybood baa loo kala dhisay. Qayb ay dhiseen qurbajoogga degaanku, qayb uu dhisay Dahabshiil iyo qayb ay dhistay dowladdu. Saddexda qolaba ammaan bay ku leeyihiin. Waxaa ka dhimanna waa taa la sheegay maanta baahidiisa loo qabo.
Waxaanu jecel lahay sana dugsiyeedkan soo socda, ama waxaan leeyahay sana dugsi miisaaniyadeedkan soo socda, Qoryaale waxaanu isleenahay xaq buu leeyahay inuu ka muuqdo miisaaniyadda. Oo hadda waxaa ugu jirto dowladdu ay miisaan wasaaradda waxbarashada guddoomiye waxaa ugu jira, waad og tahay, 26 milyan baa ugu jira, halka dugsiyo kooban oo boodhana ay 300 iyo siyaada milyan ugu jira oo aan halka Qoryaale gaadhin haabsanayna.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba ardayda waxaan leeyahay sharafta iyo wanaagga ay u soo hooyeen degmada oo maanta sala iskuma yimaadeen. Dee haddaanay ardaydu aanay soo hoyin sharafta, inaad ka sii kordhisaan oo inooga sii dadaashaan.
Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Nuux Maxamed Xuseen, mareeya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Mustafa Qalab iyo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed oo si weyn uga qayb qaatay horumarka dugsiga ayaa iyana halkaasi ka hadlay.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb gallo xafladdan lagu sagootiyayo ardayda dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale. Halkan waxaan jecelahay inaan ka hambaliyeeyo, aan uga mahad celiyo awalan maamulka iskuulka iyo macallimiinta. Iyaga la-aantood waxba inoomay qabsoomeen. Waxaynu isla qirnay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu iskuulkan gacan weyn ka geystay baynu isla qirnay. Soo sidaa ma aha? Insha Allahu tacaala wixii ay xukuumaddu awooddeeda ku abshira way dila qabanaysaa.
Waxaan idiin sheegayaa waalidiinow, qofka is idhaahda guri carruurta u dhis oo ka lixi jeclow, wax laala xoo tarisa ma jirto. Afartaa qof ee maanta wax bartay waxay taagan yihiin derajo eeda oo aada u qurux badan. Waar carruurtaa wax bara.
Runtii munaasibadan qiimaha badan aynu ku dhiirigelinayno ardaydii runtii kaalmaha wax ku oolka ah kasoo hoysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee qaranka. Dugsigan hoyga ama boardingka ah ee Qoryaale waa dugsi cusub. Waxaan filayaa dacfadii saddexaad ayaa hadda ka baxday. Saddexdaas sannadoodba wuxuu ahaa dugsiyadii kaalmaha ugu sarreeya ka galay dalka iyo gobolka Togdheer. Runtii sababta aanu meelo fogfog uga nimi ama gobollo aan gobolkan ahayn aan uga nimi waa inaanu dhiirigelinno ardaydaa kaalmaha sare ka gashay oo aanu isgarab taagno, iyagii waalidiintoodaba aanu dhiirigelinno.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Maxamuud Caynaashe iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo soo gabagabeeyey xafladda ayaa mahadnaq iyo hambalyo u diray guusha ay gaadheen ardaydii ka baxday dugsiga iyo macallimiintoodaba.
Dugsiganu maanta faan uma baahna, waa cadceeddaas miyaa sacabka la saari karaya. Dugsiganu midhihiisina way soo baxeen, waa iftiimaya, runtii iftiimaya, kaalin mugle ayuu kaga jiraa dugsiyada dalka.
Mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday qurba joog tahay iyo hadday qulqul joog tahay iyo hadday Dahabshiil Group tahay iyo hadday dowladda maxay tahay Somaliland tahayba, cid kasta oo ka qayb qaadatay waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay ardaydan maanta halkan runtii loogu xafladaynayo iyagana waxaan leenahay hambalyo.
Waxbarashada halkaa ka sii wada biidn illahi alkariim.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi lagu abaalmariyey afartii arday ee ugu sarreysay dugsiga oo ka mid ahaa 10-ka arday ee ugu sarreeyey gobolka Togdheer, iyadoona shahaada sharafyo lagu maamuusay mas-uuliyiin ka qayb qaatay horumarka dugsiga sare ee Hoyga Qoryaale. Xabiib Cige Xasan, telefishinka Ariel, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.